Isagaa social media soo geliya, ma ogtahay inuu ka shaleeya maaha? Sidaas ayaanu ka dhigay. Wayd caagadada wuu ku ag iman, uu kula ag iman caagadaha isagoo socda maca caagadihiisii. Maxamed Buskut kartidaas baa.
Balse qofka adiga aad la share garaynaysid yaa waay? Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalaha qaaliga, meel baad dunida daafida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaa. Sidoo kaleente muuqaalka markuu ugu horeeya hadduu yahay, subscribe-ka noo saar, like-ta, share-ta, commentiga. Sidoo kaleente inta nagu cusub noo soo dhawaada, inta hore noola joogtin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa idinka noo daadiinaysiin barnaamijyadeena quruxda badan aad ula socotiin. Sidoo kaleente saa idinka aa hordhaca kasoo aragteen waaye, muuqaalkan ayaan hagran, like-tiisa dhaca lagu siiyo, hala share garay, hawada hala geliyo insha Allah. Hadda waxaa sii soconaa 13,000 oo sii soconaa, ka badan idinkaana gaarsiin karo. Noo soo dhawaada. Sidoo kaleente maanta iyo reaction kaleente oo cusub. Walaahi social median horta iska dhex wareeg leh waxa waaye, maalin walbaba waxaa arkaysaa waxyaala adiga kaa yaabiyo iyo waxyaala marmarka qaarkood maskaxda adiga ku xanuunjiyo. Maanta iyo Maxamed Buskut oo maxaa lahayay laga keenay, sidoo kaleente iyo hadalla iyo waxbaa isdow socday oo naagtiisa dacaadeynayso kow oo lasoo qarxiyey la iska dhacay. Amahan dambe waxaa iska batay social media in qof walbaba mar ahaantaas qofkuu ka awood badan yahay ama qof walbaba ninka iyo naagtiisa hadday cilad yar ay isku arkaan inay baraha bulshada ay wada keenaan. Wallaahi sidoo kaleente baraha bulshada hor sidooda horta yaa wuu leeyahay. War yaan idinkugu daalin, bal nala socda, arka bal muuqaalkan.
Sidaa ma arkaysaa? Isagaa social media soo geliya, ma ogtahay inuu ka shaleeya maaha? Sidaas ayaanu ka dhigay. Wayd caagadada wuu ku ag iman, uu kula ag iman caagadaha isagoo socda maca caagadihiisii. Maxamed Buskut kartidaas baa leeyahay. Anigu sankaa taagaya, sanka sanka sankaa taagaya.
Ku heshiinayaan.
Ma fahamtay? Anigu saaxiib waxba igama gelay dhankeen oo noloshiisa dhan baa ku ciyaaray. Dawaa u mariyey, deerka ka saaray. Xitaa wuxuu yaqaanaa sida finanka loo dawada loo mariyo finanka weediya, waxaa laysku cadeeya uu yaqaanaa weediya, xitaa tafaha madowga uu yaqaanaa weediya, kilkilada uu yaqaanaa weediya.
1000 sano ku jira social media oo isqabo misan ilaa hadda soo galaa jirto oo si akhlaaq leh usoo galaa jirto. Hadday isku dhacaan dhexdooda unbaa isxalin. Kow, waa laga fiican yahay in micnaha odayga ku qabay seygaaga, ilmahaaga aabahood, in markii wax yar ay harguf yar ay idin dhex marto inaad laafiyaal aad ka furato oo page aad laga samaysto adiga iyo naago kaleente oo ku qaxwaysatiin oo ku qaraxaysatiin. Ninkan shalay Ilaaha iskina caafitay, nolol baa wada dhisanayseen, noloshaa wada dhisanayseen. Haddii in yar oo cilad yar ay imaatay, ninkan sawir maa ka qaaday oo wixii afaarihiisa uu ahay iyo wax walba as uu ku saabsanaa maa baraha bulshada keenay? Wallaahi bilaahi familkan famil aad iyo aad u qurux badan bay ahaayeen. Sidoo kaleente misena waxay markaa arki jiray famil oo mar ahaantaas in lagu daysado mudan unbay ahaayeen. Laakiin ma marka qaarkood waxaaba mar ahaantaas i qabato in aan famil ahaan aan usoo gelin social media. Ilaahay horta tanoo kaleenta Allaha iga badbaadiyo, Ilaahayna iga koriyo. Wax walba hadday dhacda, xataa mar ahaantaas xitaa barnaamij quseeyo familkayga misene aniga iyo xaaskayga waxyaalo yar yar isku qabsanay in aan social media aan soo istaagay, saana idhaaday kana idhaaday, lagama yaabo. Wallaahi wabilahi wataala, Ilaahayna laakiin Allah naga koriyo. Bal asxaabay, ila fiiriya, sidaan bini aadamnimo miya? Bini aadamnimo ma aha. Waa wax laga yaqyaqsado in adiga ilmahaaga aabbooda xumaan walba ha idin dhex marto, wax walba ha idin dhex maro, laakiin maanta inaad ninkaaga page aa kasoo furatid yaa oo dacaydaysid, noloshiis waa xumeeyey, intaan ka bixiyey, sidaanaa yeelay, waa is caddeeyey, waa ismadoobeeyey, bal fiiriya, bal bixiya, yaa u sheegaysaa, yaa ka gadoosaa?
Boqolaal nin aa joogto, kumanaan kun aa joogto oo is caddayso. Gabaryahey, aqliga maaragta aa ka xaaran tahay. Yani ahaan aan ku dhihi lahaa, ninkaanne haddii maanta aad dacaydaysay oo asigana uu kusoo dacaydaynayay, wallaahi oo bilaahi waa nin gob ah, waa nin boqor ah. Taasaa dhihi lahaa ani ahaan. Waayde ninkan shalay waa isqabteen, wanaag unbaa idin iskula joogteen. Wanaaggii hadduu dhammaaday, waxaa taalo in la is nabadgeliyo. Nabadgelyo oo wax la dhahay aa yaalo, ama in la kala faaruqo, la kala aamuso. Nyam nyam, maxaa baraha bulshada maxaa keenay? Doodiina iyo buuqiina maxaa baraha bulshada keenay? Marka saxaabe, bal muuqaalkan xiganaya ila daawada bal.
Alla Maxamedow, alla Maxamed, maantana bidaartii baa dadka la tusay. Maxaa jacayl baa sheegaysin? Waaba kasii cararayaaba hadda ceebtiisii baba tale social media maca bidaartii. Maxaa jacaylkanaa sheegaysi? Waa maxay? Hadda waaba cararaya, foolxumadiisi runtii baaba soo baxdaybe. Hadda ani ku noqo hoogaye, hadda matag baabay qabanaya, matag maba ag istaagi karo, ma fahan.
Nin xaaskiisa meel soo fadhiiso lacaytama mihi, waa ka weynahay. I'm not Adam, waa ka weynahay. Xaas horay kala tageen, nin caaya waa ka weynahay. Xataa hadday soo caytatoy imaatoy.
Waayde labada ruux markay nolol wadaagaan oo dhib iyo dheef ay wada qaybsadaan, wax walbaba ay isdhexgalaan, xaalad walba ay imaato, wax walba oo imaado inay iskaga hadlaan, misena in oo mar ahaantaas wax ka dhigba diiniyan misena oo diinta ka baxsan camal hadday tahay oo kaleente oo ninka uu sameynayo ama naagta ay sameynayso, inaad ninkaaga aaga telisid waa wax iska macquul. Wax oo ninkan micnaha uu haddaa ku aragtay ka dhigba in case inuu bidaar leeyahay oo kaleente, foolxumadiisa banaanka imaatay, aniga waa cararayaa aa leedahay. Ka dhigba in case madaxiisuu qarsanayaybu, waa aragtaybu. Sababta adiga video aad ula dul istaagaysid maxay tahay? Balse qofka adiga aad la share garaynaysid yaa waay? Haddana ilmahaaga aabbahooda in adiga targetkaas aadkii aadka u weyn inaad adiga aad ku qaado oo aad ka dhigato mas misena bahal ama waraabadadow aad ka dhigatid, maxaa kugu kalifi karo? Walaalkay Maxamedow, tan horta way kugu dhacday oo adiga maanta adigoo qaaban banaanka laguma keenin. Wax walbana, xaalad walbana, xaaladan oo kaleenta sidoo kaleente waan dareemi karaa, xaaladan oo kaleente waan dareemi karaa. Nin boqolow horta Ilaahay kaa dhigay. Hadalka adiga aad ku hadashin waa hadal nin rag loogu talagalay. Maanta waxaad ku hadashay hadal nin rag loogu talagalay. Waxaad tahay nin gob gob dhalay aad tahay. Sidoo kale ayada hadday xumaatay, ma aha micneheed in adigana aad kadoo xumaato. Gabadhan aad iyo aad wax weyn ayaa ka qaldan reer social media. Sidoo kaleente run ahaantii waxay aad iyo aad u jecel yihiin ceebta nin iyo naagtiisa ay iska keenaan. Hadday ninka uu ceebta uu keenay iyo hadday naagta keentay intoodaba, ama ninka naagta video ha ka keeno ama naagta ninka video ha ka keento. Sidoo kaleente walaalaha aadka aadka u qurux badan, waxaan idin leeyahay waqtigii waayuhu ha idin wacnaado, muuqaalkana xaqiisa hala siiyo. Maanta reactionkeena meesha ayuu noogu egyahay, inkastoo badanaan aan reactionka aan isku fiicnayn, laakiin muuqaalada qaar aan u dulqaadan waayo, waxaan mar ahaantaas aan u dulqaadan waayo, waxaan jeclahay inaan kasoo hadlo misena falcelin aan kasoo bixiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida qurux badan waqtigiina qaaliga aad noo siiseen. Sidoo kaleente maanta waa ujeedinaa malaynaa backgroundkan aan la yaabinaha, waa iska caadi, waa iska nolosheena caadiga ah. Insha Allah laga baxaa xul. Sidoo kaleente waxaan leenahay subscribe-ka, like, share, commentiga noo saar inta nagu cusub, inta hore noola joogtin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kaleente waxaan leenahay tan iyo sidaa iyo hey nabaad diino, tan iyo next muuqaal ayaan ku kulmi doonaa.